Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Maxamed Aweys Mudey oo ah wariye wax badan warbaahinta kasoo shaqeeyey, islamarkaana gudaha dalka iyo daafahaba si wanaagsan looga yaqaano. Waa shaqsi wax badan warbaahintan kusoo jiray, waayo aragna u ah mihnada saxaafadda. Marka la eego, waxa uu ku sugan yahay magaalada Darmstadt ee Frankfurt hoos tagta ee dalka Jarmalka. Waxaan wax ka weydiin doonaa boqorka bartamaha. Maanta waxa ay ku beegan tahay 13-ka Febraayo, waa maalinka raadiyaha adduunka iyo Soomaaliya intaba. Magaalooyin kala duwan oo Soomaaliya ay ka mid tahay caalamka ayaa si weyn looga xusay. Ahamiyadda ay leedahay ayaan weydiin doonaa boqorka bartamaha Maxamed Aweys Muudey. Soo dhawow. Marka xiga, waxaad sharaxaad inaga siisaa maalinkan ahamiyadda ay u leedahay caalamka iyo Soomaaliya intaba.
Marka hore waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi Xasan, Master Afgooye, adiga iyo kaamiristahaaga iyo weliba maamulka guud ee SMS Somali TV iyo bahda iyadu ka shaqaysa oo isugu jira farsamayaqaan, weriye iyo kaamiriste Somali TV. Waa idin salaamayaa. 13-ka February waa maalintii loo asteeyey radioga caalamka oo dhan. Waa maalin xusuus mudan. Waxaan u hambalyaynayaa marka hore dhammaan bahda saxaafadda meel kastay dunida ka joogto. Waxaan ugu hambalyaynayaa 13-ka February, maalintii loo asteeyey radioga. Runtii radioga markaan ka hadlayno, waa mawjad aad u weyn oo caalamkao dhan la isticmaalo. Nin walba ama waddan kastana xilli buu bilaabay, iyadoo markaasi laga soo gudbiyo wixii akhbaaraad ah oo ay dadka sugayaan. Haddaynu soo qaadano Soomaaliya, 1943-kii ayaa raadii ugu horreeyey waxaa laga furay magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu muddo ka shaqaynayey, iyadoo 1951-kiina Raadiyo Muqdisho laga furay magaalada Muqdisho. Xilligaas waxay xilligii gumaysiga waddamada Ingiriiska iyo Talyaaniga ay kala haysteen Soomaaliya. Soomaaliya radiogeedii ugu horreeyey waxa uu noqday markii xorriyadda ay qaadatay 1960-kii, oo madaxweyne dalka ka noqday, Allah u raxmadee, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde ayay ahayd, iyadoo markaasi la bilaabay bal in uun wax uun laysku aadiyo oo la bilaabo sidii fan loo samayn lahaa ama dadkii waxyaabaha kala duwan ku caanka ahaa ee baraarujin lahaa dadka. Hase ahaatee xilkii muddo kaaban ayuu hayay Aadan Cadde, Allah u raxmadee. Wuxuu xilkii ku wareejiyey si sharaf leh, Allah u raxmadee, isagana Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Intaasi markii ay socotay oo weli fanaaniintii ay howlihii weli sidii la rabay aysan u soo gaarin raadiyaha, waxaa inqilaab ku qabsaday dalkii 1969-kii militariga Soomaaliya, waxaanay u doorteen madaxweyne, Allah u raxmadee, Maxamed Siyaad Barre. Wixii intaa ka dambeeyey kadib waxa ay bilowday dowladdaasi in ay samayso fanaaniin kala duwan oo ay markaasi ku howlgelinayso wacyigelinta buraanburka, heesaha, guurowga, gabayada iyo wixii la mida. Raadiyaha markaasi maqal iyo muuqaalba dadka aad bay u jeclaayeen oona soo jiidanayeen, iyadoo fanaaniintii ay farabateen si markaasi dadka loo wacyigeliyo. Raadiyaha ayuu qof walba dhegta ku hayn jiray. Waa bateen Soomaalida, markaasi waxay kala noqdeen fanaaniin kala duwan. Waxaa bilaawatay fanaaniintii Gobolada Waa Beri ee Hargeysa iyo fanaaniintii Gobolada Waa Beri Muqdisho oo markii dambe la isku daray. Runtii waxaa kaloo bilowday fanaaniintii kale, kooxdii Horseed ee Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kooxdii ciidanka booliska ee Hegan. Kooxdii Hegan waxaa kaloo weheliyey kooxdii iyaduna Danan ee ururka dhalinyarada ayaa ka mid ahayd. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ahaa kooxdii Iftin ee wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, kooxdii Onkod ee ciidanka asluubta ayaa iyaduna ka mid ahayd, kooxdii Halgan ee ciidanka gulwadayaasha iyo kooxdii Xusuus ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, oo dhammaantood ahaa kuwa ka maaweelinayay raadiyaha dadka markaasi ay sida weyn u xiiseynayeen. Marka raadiyowga xorriyadda ayuu u baahan yahay.
Waa gartay.
Xorriyaddaas iyadaa, Afgooye, markaan kuu sheego, xilligaasi wuxuu ahaa xilli kacaanka oo dowladda kacaanka ayuu ku koobnaa warkeeda idaacadda.
Maxamed,
oo idaacadda xorta ah ee maanta jirta ma jirin.
Maxamed, haddaad i maqasho, maanta sidaad ka dhawaajisaba 13-ka Febraayo waa maalinka raadiyaha adduunka iyo Soomaaliya intaba. Waxaad inooga sheekaysay wax badan iyo halka Soomaaliya uu kasoo galay raadiyaha iyo marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Marka aad eegto tirada iyo baaxadda raadiyoyaasha Soomaaliya waktigan, ma isleedahay xorriyadda iyo hadalka marka la fiiriyo sidii saxda ahayd way ku shaqaynayaan?
Horta waxa weeyaan Africa waxaa isaga qaldan waxa afka qalaad loo yaqaano socialism scientifics, oo ah mabda'a hanti wadaagga iyo dimuqraadiyadda. Dowladdii kacaanka waxay ku shaqaynaysay mabda iyo hanti wadaagga. Waxay ahayd dowlad keligeed ku kooban idaacadda, wararka ka baxayana ay yihiin kuwo dowladdu ay ka warhayso. Yacni ma ahayn saxaafad xur ah xilligaas. Laakiin markii dowladdii ay dhacday oo ay dalkii ka baxday 92-dii, Afgooye waxaa bilowday idaacado badan oo local ah. Aniga qudhayda ayaa furayay. STN a kamid ahayd idaacadihii aan furay kamid ahayd, Shabeelle, Horn Afrik, waxaa kaloo kamid ahaa Capital Voice, Danan, Simba, Soomaali Weyn, Raadiyo Banaadir, raadiyihii muxuu ahaa isaguna la magac baxay muxuu ahaa VOD, idaacaddii Qur-aanka Kariimka, Risaala, Xurmo, idaacaddii Nabadda, Codka Shacabka, Codka Nabadda, SBS. Yacni ilaa idaacadahaasi oo hadda idaacadda ugu afka dheer Xamar ka furan, Kulmiye, oo dhammaantood aad arkayso in qaarkood hawadii ay ka baxeen, laakiin qaarkood ilinka ay shaqeeyaan. Marka waxaa weeye faraqaas haddaan kuu sheego, it's too different, faraq weynaa u dhexeeya, waayo qaabka dimuqraadiyadda ay u isticmaasho idaacadaha caalamka annaga uma isticmaalno. Annaga ninka suxuufiga ahi wax alla wuxuu rabo soo qoranayaa, cid alla cidduu doono wax ka sheegayaa, isagoo aan haba yaraatee dib u fiirinaynin waxaani waa qalad, dhibaata kaaga imaanaysa, waxaani ka fiirso, ma jirto. Marka Afgooye, waxa waaye qaabka naga maqan waxa waaye in wax walba intaanan hawada gelinin in laga baaraandego, la hubsado, loo kuurgalo, waxaani ma ku habboon yihiin inaad hawada geliso mise kuma habboona. Taasi laisma weydiinayo. Ma fahamta, saaxib? Marka dhibka ugu weyn ee haysta saxaafadda waxaa waaye, maxaad akhbaar ii haysaa? Saas iyo saasaa jirta.
Waa gartay.
Wallahi, okay, ii qor.
Waa gartay.
Hawada ku jiraa.
Waa gartay.
Maba jirabo, tafaftiro ma jiro, tafaftiro ma jiro, isku dabarida ma jiro, hubiya ma jiro, la socodsiin ma jirto, iota oyni lewa.
Waa gartay. Maxamed, haddaan ku weydiiyo, marka la eego 30kii sano ee dalka burburka uu ku jiray, raadiyaha aad buu usoo kordhay. Dhinaca kalena waxaa soo kordhaya caburinta lagu hayo wariyaasha iyo sidoo kale dilalka. Marba marka ka dambeysa way sii kordhayaan. Maxay tahay dhibaatada ugaarka ah wariyaasha markaad eegto khibradaada?
Wallahi horta ninka wuxuu asiga kasbada unbuu leeyahay. Carabta waxay dhahdaa man jadda wajada waman zaraca xasada. Nin kasta beertuu fashuu leeyahay waay, ma garati? Marka dhibaato timaado waa midaa adiga isu keento iyo mid taxadirkeeda loo baahnaa oo aad ka taxadiri weyse, labadaba weriyaha way haysataa. Waxaana u sababa xaaladda dalka uu maraya, saaxib.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, Boqorka Bartamaha Maxamed Aweys Muudey, maxaad ku talinaysaa ama aad ku talin lahayd in warbaahinta Soomaaliya oo marxaladan adag ku shaqaynaysa ay samayso?
Wallahi waxaan ku talinayaa inay wax walba oo qaldan iska dhaafaan, wixii wanaag ku jira ay sameeyaan, isla markaasina ay iskaashadaan, ay mataqaanaa iswalaashadaan. Xaasidnimada iyo isku dirka iyo kala qoqobka iyo kan dhegta wax ugu sheegaya, kaas hala baryo iyo kan hala soo celiyo iyo kan hala keena iyo waxa weeye looma baahna. Saxaafaddu waa inay noqotaa mid loo wada dhan yahay, oo ninka saxaafiga ah oo og yahay ninkan walaalkiisa inuu lama huraan u yahay, macnaha gacmuuda jir ayaa wax ku gooyaan. Sida badan saxaafadda hadda jirta iyada ayaa isdhaliilaysa, iyada ayaa iska hor imaanaysa, iyada ayaa ishariifaysa, iyada ayaa dhibaato kasta isu keenaysa. Marka waxaan leeyahay, warnimayahu, waxaasoo dhan quba, u soo jeesta danta guud ee maslaxaddiina, iskaashada. Maanta waa 13-kii February, maalintii loo esteeyey raadiyaha. Waxaan idin leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan, hambalyo meel kastoo aad joogtaan, hambalyo meel kastoo aad joogtaan caalamka. Waxaan idin leeyahay midnimo, iskaashi, wadajir, saxaafadda ha ku shaqayso.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Aweys Muudey oo loo garan ogyahay ama loo yaqaano Boqorka Bartamaha ayuu kaasi ahaa. Waa suxufi wax badan kasoo shaqeeyey mixnada saxaafadda, islamarkaana saameyn ku leh. Waan kaaga mahad celinaynaa, Boqorka Bartamaha, waraysigan iyo sidoo kale xusuusaha aad dib noogu celisay ee aas-aaska maalinka raadiyaha.
Maxamed Cabdi Xasan Master Afgooye, adigiyo kaamiristaha waxaan idinku dhaafayaa hurdo caafimaad iyo waa beri samaad.
Aad baad u mahadsan tahay.
Wargelin: Cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan horey u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.